Cunaan. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan.
Good. Hadda haddaan falanqeeyo, dadaa iska xanaaqayaan. Haddaan talo siiyo walaashay ila dhalatay, taladaan sii lahay oo kale haddaan siiyo, dadaa iska xanaaqayaan.
Anuu naag dhan marabo inaa u jawaabo. Nimanka waxaa la hadlay sidka ka jeexan oo dhul qabxadooyinka. Yaa maanta naag iska daaya heer waxaa maraya nimanka la ficiltamaano, nimanka iyo caayaan, intii meel laisoo fadhiisto fatuush fatuush. Yaa waxaasoo dhan nimanka yaa naaga ka dhigay? Waa aniga yaa samayn kara dee. Intee nin raga intuu meel soo fadhiisto gabar yaa hadda waa gabar kontolaa inuu hadal hayo, yaa ka sababay? Anaa sababay nin raga inay
Gabadha xaaskeyga gabka dhaha, aniga caaya, ani khaniis dhaha, ani dhaha hawi baa kaa saarayna dhilada ku dhashay was dhaha, laakiin gabadha xaaskeyga gabka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaalida. Walaalkiin halabarcawi bilood ilaah barinay ma barideen, maxaase ku barbarideen? Kolley maanta wax lagu qoslaa wallahi meeshan ma yaallo. Waa adduunye godoon halkii ugu dambeysay baynu maraynaa. Waxaa jira muuqaalo uu sii kariyaasha ka soo bixiyey, kuwaasoo dagaal ba'an uu ka dhashay. Waa Fatuush iyo wiilka laleeyahay Tamiim oo ah laba lamaane. Waxaan doonayay muuqaaladaas hore waan uga hadlay dhowr jeer horena, inantaa iyo wiilkaas talooyin waan u siiyey walaalnimo. Kolley muuqaaladeedana waad aragtay baa laga yaabaa, idinka laftigiina waa daawateen. Sida kuwan kana idiin leeyahay laygareeya, cidkaana u laygaraynayseen meelaha dheerna kolley waa gaadhay. Balse hadallada anigu waxa aan arkaa arkoon, macnaha maalintaan aan hadlay ee aan sheegay macnaha wax ka qabashay lahayd, laakiin maanta waxay maraysaa heer cadhadoodii intay xakamayn kari waayaan labadaa lamaane, wax alaalay wixii afkooda kasoo baxa ay dhahaan, taas oo macnaheeda ay tahay qaladaanay ugu talagelin, ay tahay qaladaad uu sababay cadhadoodu. Waxaa la yidhahdaa saddexba waa la aamusaa, saddex jeerba waa la aamusaa. Markaad cadhaysan tahay waa la aamusaa, sababtoo ah waxaa kaa soo bixi doonaa hadallo hadhow aad ka qoomamayso. Marka waa inaad aamustaa maadaamaad cadhaysan tahay. Laba, waa la aamusaa marka aad taagan tahay ama aad joogto meel aan hadalkaaga laga rabin, sababtaa life bay soo gelaysaa ama life buu soo gelayaa, waxay doonaan bay dhahayaan. Taas macnaheedana dad aan rabin iyaga ayaa duubanaya, kadibna hadalkaagi wuxuu noqonayaa midaan loo baahnayn oo la babedelayo. Taasina waxay keenaysaa inay aamusnaantu ay dhaantay inaad hadashaa. Saddex, fulaxantiisaba moogee in markaad aragto dadku dhaliilaya, dhaliilaha dadka iyo talooyinka dadka aad dhegaysato, kadibna aad sababardhig ku samayso, dadka kula talinayana waxyaabahay kaala talinayaan aad eegto, dadka ku dhaliilayana waxyaabahay kugu dhalinayaan aad eegto, kadibna aad tirahdo waxa laygu dhaliilayo iyo waxay dadkan igala talinayaan waa isku mid, waayo waxa laygu dhaliilaya ayay dadkana iiga talinayaan. Marka waa inaan iska daaya si aad qaladkaaga u ogaato. Marka ku rafan maayo muuqaalka inoo leegaraya. CK miyuu qaldan yahay mise uu saxan yahay? Bal isagana waynu eegi doonaa. Marka koowaad, cadhada ay leedahay adoo xanaaqsan inaad muuqaal soo duubtahay, tanay dhalisaa, ila daawada.
Ma cuna, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina aabihiina dhilada ku dhashaba was 8 ilaa wadankan keenta lacalad baana gashay haweeney maalina waa la.
Waa markaan idin leeyahay markaad xanaaqsan tahay waa la aamusaa, sababtoo hadalaad ka qoomamay doonta kaa soo yeedhi doonaa. Hadalkan imika haddii la weydiiyo, waxaa suuragala isla haddadan inay ka qoomamaynayso, odageeduna uu ka qoomameynayo, uu leeyahay ama ay taagan yihiin qof kastoo aqli leh dad wanaagga dhalinyaradaas lamaanaha ah jecelna ay ka qoomamaynayaan. Kolley waa qasab in dad badan ay kala talinayaan yaraynta joojinta ay joojinayaan lifeka faraha badan, weliba intan ay soo gasho. Waa qodob. Midda labaad ee meesha taallaa, cadaawad fara badan way jirtaa oo lamaanahan ku dhex jirtaa. Waxaa jirta muuqaalo ay beri hore duubtay oo hadda lasoo lasku soo jarjaray oo dhalinyaro kala duwan ah oo laga dhigayo in hadda ay dhalinyarada ay isku dhadhegayaan. Haddii gabadh kasta lasoo jarjaro oo TikTok jirta badankooda lasoo gogooyo, mid walba noocaasay tahay. Mid timaha mid jiidaysaa lasoo helaya, mid haddana iyadoo mid habsinaysaa lasoo helaya, mid iyadoo waxsinaysaa lasoo helaya. Laakiin ayada si gaara loo daba socdaa oo sida kale ka duwan. Ayada laftigeeduna qayb iyo jaanis bixin bay ka samaysay dagaalkeeda, oo sababtoo ah mar kasta way caytamaysaa, mar kastana ayada ayaad moodaa in dhulka isku sii jiidayso oo isbaadilinayso. Sida ay imika soo leedahay waa la cunaa, 10 jeer baa la cunaa, wiilashaasaan raacaya, waxaan doonaan samaynaya. Taasina shakhsiyaanteeda aanay wanaagsaneen. Bal haddaba marka koowaad waxaynu ku xigsiin doonaa isla muuqaal iyadoo ay leedahay, kadibna CK baynu dul istaagi doonaa. Ila daawada.
Waxaa la hadlay anuu naag dhan marabo inaa u jawaabo. Nimanka waxaa la hadlay sidka ka jeexan oo dhul qabxadooyinka.
Yaa maanta naag iska daaya, heer waxaa maraya nimanka la ficiltamaano, nimanka caayaan, intii meel laisoo fadhiisto fatuush fatuush. Yaa waxaasoo dhan nimanka yaa naaga ka dhigay? Waa aniga. Yaa samayn kara dee intee nin raga intuu meel soo fadhiisto gabar? Yaa hadda waa gabar kontolaa inuu hadal hayo yaa ka sababay? Anaa sababay. Nin raga inuu gabar hadal hayo oo intaa fatuush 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 uu ku hayo.
In lagu hadal hayaa ceeb maaha, laakiin hadal hayntu waa laba. Marna waxa weeye qaladaadka iyo dhibaatooyinka TikToktaada wareegaysa haddii reaction laga soo bixiyo, lagu tuso, lagu dhahdo waxaas ma qurux badan oo tala lagaa siiyo, waxa qurux badan. Waxaan baraha bulshada way haystaan, wax badan baa TikTokta wareegaya. Macuna waa loo cunaadan, xitaa CK iyo Sharma Boys ku haystaan. Xitaa waxaan arkay iyadoo lasoo jarjaray oo inantaasi muuqaalo ay beri hore soo duubtay hadda looga dhigayo, iyadoo la doonayo labadaa lamaane in lagu kala fogeeyo. Marka inaad is ururiso oo markastoo diiradda iyo nacab fara badani kaa laalaado, aamusnaan baa lagu dilaa. Markaa dhalinyaradani wax badan baanay fahansanayn, markaa la talin fara badanna way u baahan yihiin. CK muxuu sameeyey? Bayla daawada.
Ku imaanaya Xamar.
Bahal weyn xaggee kaaga yaala? Muu kugu yaalabe wax weyn.
Marka ka imaada CK reactionkiisa, ka shaksi ahaan haddii aan live soo galo anoo gabadh ah ama adoo gabadh aad soo gasho, matalan marwana aad tahay, matalan tusaale, oo lagugu yidhahdo waxaan oo kale, maxaad dareeminay? Waayahay, adoo ay gabadhaadii soo gashay ama walaasha ay soo gashay TikTok live ay soo gashay, qof ay soo qabatay, kadibna xubnihiisa iyo magaranaysaa ceeb iyo qasiisnimo uga sheekaynayo, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay iska saarto qofka ama inay tahdo: "Waa inan marwaa baan ahay, lifekaygana waxaan usoo galay inaan asxaabta waqti la qaato, ama ila qaado ama iga deg, adigu deg." Hadduu degi waayana qofkii ay tuurto. Laakiin waxaan arkaynaa inay la googaalaysanayso, ay leedahay: "Maxaa weyn? Wixii weynaamee halgu ku yaalaa?" Waxyaaba noocaasa. Carruur bayna daawanaysaa. Hadallada qaarna inaynu biyaaminaa ama si toos aynu sheegnaa ma qurux badna. Marka CK reaction buu ka bixinayaa. Intaas wax lala yaabana way ahayd, wax reaction laga soo bixiyo oo ummadda looga digo oo lala yaabana way ahayd, balse waxa qurux badan qofku inuu fahmo qaraarka ka dhacay iyo waxyaabaha reactionka laga bixinayo. Marka CK bal isaga personal attack toos aynu sameeyo iyo in kaleeto inuu kala eegayna. Ku soco.
This is what I'm talking about. This is what I'm talking about. Ninka ragga waa ninka naagtiisa ka keensada marka ay kasoo ag muuqanayso inuu xishood iyo asturnaan ay ka muuqato. International wife lama rabo naag cid kasta maaragtay ay hab kula siinayso, la iska salsalaaxanayo, aan xishoonaynin markay public imaado. Abo haddaad xaas leedahay, social media kula joogto, marwadaada asturo, ceeb maaha. Yaa lagugu sheekeynin "Oh, controlling waaye, ee qoftii free waaye." Ah, qoftaada free ha ahaato, ha iska daansi garayso, ha iska xaraabaysato ayadoo marwo ah, laakiin kaamirada horteeda inay rag kale ku dhedhegaan waa laga fiican yahay. Baraada in ereyada qaar ay isaga hadasho xubinta taranka iyo waa laga fiican yahay. It's not good. Hadda haddaan falanqeeyo, dadaa iska xanaaqayaan. Haddaan talo siiyo walaashay ila dhalatay, taladaan sii lahay oo kale haddaan siiyo, dadaa iska xanaaqayaan.
Waayo, wuxuu sheegayaa, uu leeyahay talaan bixinaya, talo walaalnimaan bixinaya, dad badan oo ay ka xanaaqayaan. Tii baana dhacday. Ma qurux badna buu yidhi, si guud isaga uga hadlaya, qof xaas ah inay sidan samayso. Mana qurux badna buu yidhi qof xaas ah in ay hadallada qaar ku hadasho. Waa xaqiiq, waa talimka sheegayaan anoon furinba muuqaalkiisa. Marka mar haddaad tahay marwo, waxaad leedahay, waxaad yeelatay xidid iyo xigaal baad yeelatay. Marka waxa qurux badan sidaad barkii hore u dhaqmaysay si ka duwan waa inaad u dhaqantaa. Waa hagaag. Bal haddaba wiilka Tamiim laftigiisu muuqaaladii uu soo duubay qaar ka mid ah ila daawada, waa kan.
Ma fahanteen? Gabadha xaaskeyga gabka dhaha, aniga caaya, ani khaniis idhaha, ani idhaha hawi baa kaa saarayna, dhilada ku dhashay was idhaha, laakiin gabadha xaaskeyga gabka dhaha. Ma fahanteen? Halka xaafadda iska dhiganiyo saana waa dhaanteynaya. Maxaa dhaca macnaha?
Meeshaan ku laabo. Meeshaan nugaal. Inta kale bakhaar waa meesha dukaan.
Wuxuu taagan yahay xaaskayga ha caayina, anigay caaya, hooyadayna ha caaya. Taas macnaheed dadka qaar waxay uga dhigayeen inuu leeyahay hooyada caydeedan ka jeclahay in xaaskayga la caayo, hooyaday caydaan baan ka jecla. Qofna ma jeclaanaya taas, laakiin caadhadiisi oo control waayey, waanu halmaamay baan odhan karnaa. Halmaam hadal kuma jira Soomaalida tirahdaa. Wiilkan halmaam baa ka dhacay. Taasi waxa weeye waxyaabihi aan sheegayay, adoo cadhaysan dad ha u jawaabay. Isaguna isagoo cadhaysan buu TikTokta soo galaa, ayaduna iyadoo xanaaqsan bay TikTok soo gashaa. Labadoodaba hadallaa ka dhaca. Waxaa kamid ah hadallada ka dhacaya: "Waa lay cunaa, cid kasta ay cuntaa," iyada inay leedahay iyadoo xanaaqsan intay live soo gashay. Isagina maxaa cadhada ka dhacaysa? Inuu live soo galay uu leeyahay Gabadhayda gab ka dhaha, hamaagina aniga ay caadada doonaysaan, hooyadaadii noocaa ahayd igu dhaha, noocaasata igu dhaha, oo halkan looga helay jaanis ah in la caayo xaaskiisa, hooyadii in la caayo ayuu ka jeceliyay. Waa waxyaabaha lagu ataagayo. Marka waxaan odhan lahaa, mar kastood cadhaysantihiin, lifena ha soo gelina, dadkana ha u jawaabina, isna xakameeya. Midda labaadna, dhalinyaraatiin, aad ba u daayirtiin, si kina idiga weyn laydigu garaabi maayo. Laakiin waxyaabaha uu sameynaya waxay ahayd muuqaalada inta reaction laga bixiyo in la yidhaahdo waxyaabahani ma wanaagsana, bulshadana looga digo, idinkana laydin tuso waxyaabaha laydiga soo duubay baraha bulshada la keenay. Dee siika idigamuu duubin oo waxay idigu afkiinana ka tidhahdeen, dadna idiga duubin oo baraha bulshada lasoo geliyey, berihii bulshadana dhex ordaysa. Marka waxa weeye xumaanta dee hungool faralaa la iskaga qabtaa, walaalkaana waa looga digaa. Marka aniga wax deelqaaf ah ama cadaawad ah oo siikii ka muuqatay ma arkin markii muuqaalada uu bilaabayay, balse hadda siday u socoto in laisla googaalistay noqonaysa. Isla googaalaysigana ama isla tirsigoodaasina dee labadadoo la isugu garaabaya maaha. Waa dhalinyar yar aada u da-yar, siikina waa ka wen yahay ee dhalinyaradaas. Markaa wuxu sheeg haddana waxba kaa qaadanayna, war anna hore nugu daalay, dad badanoo hore ugu daalina way jiraan. Aad yar faragel jiro, hoos baa loo dhaqay, ka hoos bax. Intaas ubaa oran lahaa. Idinkana waxaan rajeynaya walaaladii baa tihiin, hablaha iyago kalaa tihiin, wiilkii walaalkay oo kalaa tahay adiguna, labadiinuba oo aada iiga da-yar, isxakameeya, isxakameeya, waxyaabahaad wadaana joojiya. Anigu wax badan baan ogay. Waxaan ogahay in muuqaalada ay inantaasi soo duubto beri hore qaar kamid ah ay duubtay oo hadda laga dhigay wax cusub. Marka waan ogayay in xagtiim jijiitaan fara badan iyo faragelin fara badan idigu jirto, jaaniska idinku baa bixin karaa laydugula dagaalamayo. Inta ugu badanna jaaniska idinkaa bixiyey, idinkaana isdifaaci karaa. Waxaana isku difaaci kartaan silent iyo jawaabo miisaaman inaad siisaan bulshada markaad la hadlaysaan. Sidan bulshaduna way idigu nacaysaa, ummadduna way idigu nacaysaa, taageer ahaan dadkuna way idigu nacayaan. Meel kastana waxaad noqon doontaan dad lamaano ah oo yaro waalan oo laga maadsado, saasaad noqonaysaa. Marka taa ha noqonine, ka fikira idin oran lahaa, chance waad haysataane.